Daawadayaal, kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, January 18, 2025-ka. Difaaca madaniga ah ee Gaza ayaa ka digay in dadka shacabka ahi ay dib u isticmaalaan wadada Nazarim ee waqooyiga Gaza ku taala sababo la xiriira ammaankooda. Heshiiskii xabajoojinta ah ay dhowaan gaareen Xamaas iyo Israa'iil kadib, Falastiiniyiinta waxaa lagula talinayaa inay ka fogaadaan aagga waqooyiga khatarta ka iman karta haraadiga walxaha qarxa awgood. Afhayeen u hadlay difaaca madaniga ee Gaza ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xal caalami ah oo dib loogu furayo dhammaan wadooyinka gala kana baxa aagga Gaza. Sidoo kalena waxa uu iftiimiyey burburka ballaaran ee ka jira waqooyiga Gaza, halkaasoo 90% guryihii halkaa ku yaallay ay waxyeelo kasoo gaartay duulaankii ee Israa'iil ku qaaday aagaasi, taasoo kor usii qaadaysa khatarta ay wajahayaan dadka reer Gaza ee doonaya inay guryahooda dib ugu soo noqdaan. Ciidamada booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliya oo kaashanaya markab dagaal oo ay leedahay Midowga Yurub oo la yiraahdo Santa Maria ayaa tababar dhinaca badda ah ka sameeyey biyaha Soomaaliya. Tababarka waxaa ujeedkiisu ahaa in kor loogu qaado awoodda ilaalada xeebaha, sida wax ka qabashada kalluumeysiga sharci darrada ah, burcadbareednimada iyo weliba horumarinta amniga badda. Tababarka ayaa waxaa ka qayb qaatay saddex doomood oo kuwa ilaalada ah iyo diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leedahay Midowga Yurub. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa difaacay qorshaha dowladda Soomaaliya ee doorashooyinka hal qof iyo cod, isagoo diiday sheegashada mucaaradka ah ee suurtagalnimadooda. Waxaanu caddeeyey inaynan jirin cid is-hortaagi karta hanaanka dimuqraadiyadda. Wasiirku waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay doorasho xor oo xalaala oo dalka ka dhacda iyo in talada dib loogu celiyo shacabka. Mowqifkani waxa uu ka duwan yahay mid ay qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh siyaasadda, kuwaasoo ku doodaya in aanay doorasho haatan ka dhici karin dalka marka la eego duruufaha jira. Guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa soo jeediyey in xafiis diblomaasiyadeed laga furo Somaliland si looga hortago saameynta Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika. Guddidu waxay ku nuxnuxsatay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in Maraykanku si deg deg ah uu wax uga qabto in Shiinuhu isku sii ballaariyo gobolka. Tani waxay kusoo beegantay iyadoo sii kordhayaan dadaalada golayaasha sharci dejinta ee Maraykanku ay ku doonayaan in lagu xoojiyo xiriir lala yeesho Somaliland, oo ay ku jiraan sharciyo u ololeynaya wada shaqayn toos ah oo dhex marta labada dhan iyo Somaliland oo la siiyo aqoonsi. Soo jeedintan ayaa daba socota booqashooyin dhowr ah oo ay siyaasiyiin iyo madax ciidanba ku tageen Hargeysa. Walaaca laga qabo saameynta Shiinuhu ku yeelan karo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo sii kordhaysa awgeedna, dadaaladan ayaa haatan u muuqda qaar la laba jibaaray. Waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.